Maantayna sharaf ayay ii tahay inaan afurtan ay u sameeyeen wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan waaxda qurba joogta iyo jaaliyadaha, laguna soo dhoweynayo agaasimaha cusub Doctor Gaas. Waan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan 15-kiisii bartamihiisii baan joognaa. Goorta lagu soo aadiyana munaasabad weyn oo noocaanihi waktigii fiican lagu soo aadiyey, haddana afur laga sii dhigay, waa fursad kale oo runtii aan cibaade iyo shaqaba aan wada qabsanayno. Waxaana rajaynayaa wada shaqayntii horey usii socotay in ay ka sii ballaarato meeshii ay awal joogtay, oo agaasimaha cusub uu halkan kula wareego. Orod dheer baa lagu jiray, kalsooni badan baa jirtay. Agaasimihii hore ma ahayn shaqo xumo, kartiyari looga meesha ugama uusa tegin, laakiin shaqo kale oo muhiimana wasaaradda wuu hayaa. Rag kale oo dhiig cusuba oo qurba jooga oo waaxda inay hogaamiyaan ay tahana wasaaradda ay ku soo biireen, sida Doctor Gaas oo kale. Marka waxaan rajeyneynaa khibraddii Guure, agaasima Guure, Ibraahim Guure, in uu ku wareejiyey xiriirkii weynaa ee kala dhexeeyey qurba joogta dalka ku soo noqotay iyo kuwa dalka dibaddiisa joogay intaba, in meeshii ay ka sii socoto kana sii xoogeysato. Agaasimaha cusubna uu ogaado xiriirkan ballaaran ee wasaaraddu ay lahayd oo lagu keenay wakti dheer. Daahir Galbeete guddoomiyuhu waa kii hadda ka hadlayay. Marka waxaa muuqata wasaaradda dad ka shaqeeya keliya inaysan ahayne, dadka la shaqeeya oo shinsanaya oo shaqadu kala dhexayso inay muhiim yihiin, in mar walbaba shaqooyinka la qabanayo in ay maaragtay laga talageliyo, qeybna ay ka ahaadaan. Inclusivity-ga la sheego waa intaas. Dowladdu dadkay u shaqeysaa, dadkay u shaqeysaana laga rabaa talada inay mar walbaba u celiso. Annagoo qurba joogta ahmiyaddooda og iyo dalkan Soomaaliya waxay u qabteen sanadihii dhibka badnaa ee lasoo maray iyo haddoo dib u dhis lagu jiro, qeybta ay ka ciyaarayaan dib u dhiska dalka, annagoo og taas ayay wasaaraddu waxay saartay xoogga arrimaha qurba joogta. Waxaan runtii halkan aada arkaysiin building aan kan ka yarayn oo dhowr dabaq ah oo qurba joogta keliya lagu talagalay ayaa halkan ka soo socda, oo dhowr bilood kadib aan rajaynayno inaad nala furtaan, laakiin aan dhagax dhignay, haddana dhismihiisi bilow uu yahay. Waa meeshaa jiingada ku xirantoo weyn oo aad arkaysaan macadka geeskiisa. Arrintaas waxaa weeye waxaan ahmiyad ka weyn tii hore ayaa la siinayaa, waxaana loo jaray dhul dhan, waxaana ka shaqayn doona wasaaradda dad ka shaqeeya, haafkeed baa ka shaqayn doona, waayo magaalo iyo degmo aysan dadkeenu joogin ma jirto. Sida dadka gudaha intaasoo shaqo looga dhexayo oo dowlad goboleedyo ay u leeyihiin oo dowlad dhexe u leeyihiin, baa la rabaa qurba joogteennuna inaysan naga dayacmin, weliba jiilka labaad, jiilka saddexaad ee ku dhashay dibadda, inaan xoog badan ku bixino luqadda Soomaaliga oo animationa aan la sameeyo, record iyo database xooggan oo dowladaha xitaa lala xiriirayo dadka Soomaaliyeed ayaa meesha ooli doona. Waxaa ooli doona qaaradaha iyo maaragtay dalalka kala duwan ee dadkeenu joogaan sections qaabilsan. Waxaan siin doonaa fursad ganacsatada, gaar ahaan golahan oo kale oo qurba joogta ah, ay ku sharaxaan fursadaha dalka ka bannaan. Waxaasoo dhami waa vision aan runtii la dejiyey, mar dhowna aan rajeynayno 6 bilood gudihiisna Inay ku hirgalaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa agaasimaha cusub, mudduu dalka ka maqnaa, nin saaxiibkeega weeye. Marka sidii loo soo dhaweyn karo in loo soo dhaweeyo. Qurba joogta raggan odayaashaana waa kuu diyaar. Doctor Gas qaarkood waa laga yaabaa inaad taqaanid, inta kalena waad isbaranaysiin. Nin odaya oo runtii raggan inta badan dalkan xooggoodii iyo xoolahoodii bay geliyeen. Waxaana rajaynaynaa annagu inaan garab idiin noqono oo wasaaradda wax allaaliya wixii idinka soo gala ay idiin fududaadaan, wax allaaliya wixii aada u baahataan oo idinku adkaadana qeyb naga mid aha tihiin. Sida aad maaragtay wax badan oo ka mid ah wasaaradaha iyo kulli waa la macaamishaa, laakiin wixii dhankeena soo aada diyaar baan nahay. Marka aada iyo aad baan runtii waaxooh dhan aan rabnaa in wix qeybaha shaqooyinkooda la xiriira inay xiriirkan oo kale iyo maaragtay joogteyntan oo kale inay sameeyaan. Waana ka mahad celinaynaa mar labaad afurtan iyo garashadan kii soo dhoweyntii ugu fiicnayd baan arkaynaa runtii inay arrintani tahay. Ramadaan oo awaluhu raxma la yidhi, bilowgiisa 10-ka maalmood oo hore waa raxmo, 10-ka dhexe waa makfiro iyo dembi dhaaf, 10-ka dambena waa cidqun min annaar, naartoo la iska xoreynayo. Waxaan rajaynaynaa naxariista iyo dembi dhaafka iyo naarka xoreynta Ramadaan ku dhex jirta Ilaahay dhammaanteen inuu na wada siiyo, iyo inta muslim oo dhan oo soomaba iyo dadka waalidiinta xaqa nagu lahaa intaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.